Baaraka Allahu fiikum sheekhuna Faadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sheekhuna. Haddana su-aalaha qaybta dambe walaalkeen Dareen ayaa ila daadihin doonaa. Al akh Dareen, hadday maqlayso, falyatafadal akhi insha Allah. Soo dhowow akhi insha Allah, fadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Sidee lay maqlaa, Mustafo?
Waadix akhi, si fiican waadix, ku soco akhi.
Maasha Allah. Sheekhayga iyo sheikheena, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu dhammaantiinba. Sheekhna gaar baan u salaamayaa. Sheikh, walaalkani wuxuu leeyahay su-aasha ugu horeysa waa arrin xagga dhaqaalaha qoyska ku saabsan. Wuxuu leeyahay xaaskaygu waxay rabtaa inay gaar wax u urursato masaariifta gurigayga iyo wixii aan u baahanayna anaa ku filan. Wax kasta oo aan maaragtay igu ogaato inaan hayo oo masaariiftayda dheerna iyadaa rabta inaan u dhiibo, gaarna waxay rabtaa inay wax u urursato. Markaan idhaahdo ama aan isku jeeb noqono ama aan kala jeeb noqonona, waxay markiiba igula soo boodaa xageebaad wax u urursanaysaa oo geenaysaa. Ma arrintaasina runtii way soo kartay, maxaan yeelaa arrintaa iyada, maadaama ay arrintu tahay arrijaaluna qawaamuuna cala nisaa, masaariifta reerkaygana aan ku fillahay, xaaskayguna ay maaragtay wax lala wixii gacantayda aanay qancaynin ilaa wixii gacantayda soo galo ay ka saarto uu jeebkeeda galo, gaarna ay wax u urursanayso, maxaan yeelaa arrintaas way soo kartay. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Falyatafadal mashkuura sheikhna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Qodobada ugu muhiimsan ee reerka ama reeruhu ay ku taagan yihiin, weliba qoyska wanaagsan, afar waa aniga ku tilmaama marar badan. Waxaa ka mid a dhaqaalaha labada qof, inay dhaqaalaha ka wada hadlaan iskuna waafaqaan. Maxaa nugu baxa, maxaan qaraabo siinaa, maxaanse meel dhiganaa? Taasi waa midda koowaad oo jaanibka dhaqaalaha maalinta layskugu imaan waayo oo laysku waafaqi waayo reerkaasi dumitaan buu qarka u saaran yahay, ilaa man raxima rabbulcibaad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay gabadhu waxay doonaysaa inay gooni wax u aruursato, waxa gacantayda ku jirana waxay doonaysaa inay iga leexiso, xaggeeda u leexiso. Su-aashay isweydiisana waxay tahay xaggeed u wadaa xoolaha. Waxaa ka muuqataa gabadhani inay tahay gabdhaha masayrka badan caadatan, adiguna waxaa laga yaabaa inaad tahay ragga shukaansiga badan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay masalada inaan daaweyno, qaybta cudurku kaga jirana ee inaanu ku soo celinno sideeda saxda ah. Waxaan leeyahay gabadha marka koowaad, zawjkaaga asagaa kuu shaqeeyey, xoolahan asagaa kuu keenay, inuu kuu gacan furaado oo waxaad adiga doonayso awooddiisana ay dhan tahay inuu ku siiyo xaq aad ku leedahay weeye. Degaan baad xaq oogu leedahay, daawaad xaq oogu leedahay, dhar baad xaq oogu leedahay, caafimaad baad xaq oogu leedahay, cibaado haddii dantii xooluhu gaadhaan waajibaadka cibaadada baad xaq oogu leedahay, waxaad isku qurxiso oo ziina baad xaq oogu leedahay. Taasi waa intaa guud ee ninka laga doonaya xaqa aad oogu leedahay. Hadduu intaa ka soo baxayo oo uu ku siinayo oo uusan biilka kugu cidhiidhiyeynin oo asal uusan ahayn nin bakhiil ah, sidii gabadhii Hinde oga dacwootay nabiga sal ly slam, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, Abaa Sufyaan waa nin bakhiil ah, xoolahana meeshuu dhigta waan aqaane, xoogaa ma ka soo siiban karaa? Ka soo siibo oo ha ku talax teginoo ha dhihin mataqaanaa maantaad jaanis u heshay, ee macruuf inta baahidaadu ay dhan tahay. Haddii uu ninku gacan adag yahay oo baahidaada aad ka soo qaadato wax dhibaato a ma leh, laakiin ninka intaa kuu dadaalaya ee kuu shaqaynaya, hadda qodobadeenna waxaa ka mid ahaa inuu mid walba midka kale hormariyo. Mid walba midka kale inuu hormariyo saanid baan ku soo marnay. Waxaad moodaaba inay iswaafaqsan yihiin su-aasha iyo kelimadu. Ninkaagaa inaad kor u qaadaa lagaa dooni, inaad dhiiri gelisaa lagaa dooni, laakiin dhaqaalihii oo dhan inaad dhahdo anigaa gooni wax u aruursanayaay, dee waxaad aruursanaysaa ninkaaba iska leh. Arrintaa inaad ku baraarugto ayaa lagaa dooni. Haddaad ka shakisan tahay ninkani inuu dumar kale kula guursan doonana, haddee qaabkaa geela looma arooriye e waxaad ogaataa qof walba wixii loo qoray ma uu seegayo. Ninkana waxaan leeyahay gabadha kalsooni geli, kalsooni iyo fiqo inaad gelisaa lagaa dooni. Ragga qaybo ka mid a hadaahumullah.
Way socod badan yihiinoo way shukaansi badan yihiinoo markaasaa maantana waxaa laga yaabaa islaanta inuu dhaho, wallahi haddaa waxa ay dhacdo, wallahi islaan kalaa ma keeni. Waxaa arrimaha noocaas oo kale ah reeruhu way ku dumaane, kuma dhismaan. Saa daraaddeed ay gabadhu ka baqayso. Marka gabadha dejiyo, xataa haddaad doonayso inaad reer kala samaysato, qaab kale oo farsamo oo adiga aad reerkan uusan kaaga dumin inaad u samaysato, waa talada aan ku siinayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, labadiinaba isla fadhiista oo dhaqaalaha idin soo gala, reerkan baahidiisa, mustaqbalkiisa, xaaladan hadda joogta waxa uu u baahan yahay, qaraabe iyo qoys, sadaqo iyo muslimiin waxay oga baahan yihiin, ka wada hadla, meel la isla dhiga. Kana yuusan gooni u aruursanin, tanna yaynan gooni u aruursanin, shaytaankana yuusan idinka faa'iidaysanin, guryihiinana yayna idinka dumin. Adduunyaduna qiimo ma leh, waa wax laga tegayo, dhaldhalaalkeedu waa wax la caawa mayd baa laga noqon karaa, berri baa mayd laga noqon karaa. Adduunyadana yaynala tegine, asalku waa cibaado iyo taaco. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi. Aayaadkaa waxay tilmaamayaan wax walba adduunyadana inaan nasiibkeeda laga iloobin, laakiin ujeeddada waa in aakharo lagu gaadhayo. Ilahay waxaan ka baryaa reerka inuu dejiyo, reerka inuu isu keeno, khilaafka dhexdooda yaallana inuu ka saaro, dhaqaalahana kuwa ku heshiiya Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu nooga dhigo. Wallahu aclam.